Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaa si rasmi ah dowladda Soomaaliya ugu soo gudbisay cabasho kalan ah maamulka Puntland, cabashadaas oo ah in Puntland ay si dadban ay ugu qayb qaadanayso dagaalka sokeeye ee ka socda gudaha waddankaasi Suudaan. Warqad rasmi ah oo loo diray dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ilo xog ogaal ah oo maxalli ah iyo kuwo caalamiaba ay muujinayaan in Puntland ay taageero istaraatiiji ah ee mid saadka ahba ay siinayso ciidamada RSF, oo ah maleeshiyaad si weyn loogu eedeeyey tacadiyo kan ah xuquuqda aadanaha iyo dambiyo dagaal oo ka dhacay gudaha waddankaasi Suudaan. Warqadda waxaa lagu sheegay in garoonka diyaaradaha ee Boosaaso uu noqday xarun isugu jirta safaro iyo sahay ciidan oo ay isticmaalaan ciidamada RSF, iyadoona markaa la tuunsan yahay in taageeradaasi ay kasoo jeedo dalal shisheeye oo ay ku
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Jirto Imaaraadka Carabta, sida lagu sheegay warqadda. Sidoo kale dowladda Suudaan waxay muujisay dareen ku aadan hadal uu jeediyay wasiirka warfaafinta ee Puntland, Maxamuud Ceydi Dirir, si buuxda u beeniyey inay ku lug leedahay xiisada ka dhex taagan Suudaan. Waxay sheegtay in hadalkaas uu yahay marin habaabin iyo iskuday lagu daboolayo kaalinta Puntland ee la xiriirta taageerada maleeshiyada RSF. Inkastoo Suudaan ay sheegtay in ay la leedahay xiriir walaaltimo iyo diblomaasiyadeed oo wanaagsan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba, haddana waxay si cad u sheegtay in taageerada Puntland u fidinayso RSF loo arko khatar weyn oo liddi ku ah amniga qaranka Suudaan, islamarkaana dhaawici doonta xiriirka labada dal, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay dowladda Suudaan. Ugu dambeyn, dowladda Suudaan waxa ay ka codsatay dowladda Soomaaliya inay si deg deg ah u baarto arrintan, tallaabo saxana ka qaado, islamarkaana mar kale caddayso mowqifkeeda ku aadan ilaalinta madax banaanida Suudaan iyo nabadda gobolka.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.